Ciidamada difaaca Puntland oo weli ka wada howlgalkii la dagaalanka kooxda Daacish ee deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sameynayeen howlgallo kala duwan oo ay ku soo afjarayaan firxadka kooxdaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada difaaca Puntland ay ku daba jireen. Deegaanada haatan sida tooska ah ay ciidamada howlgallada uga wadaan waxaa ka mid ah Toga Miraale, oo markaasi ciidanku ay dagaal ku bilaabeen kooxahaasi si ay u soo afjaraan, iyada oo deegaanadaasi ay ahaayeen deegaanadii ugu muhiimsanaa kooxda Daacish.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Hase yeeshee haatan ay markaasi intii ugu dambeysay kaga sii jiraan, xilli ciidamada difaaca Puntland ay dhinacyada markaasi kaga hareeraysan yihiin. Dhinaca kale, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa muddooyinkii u dambeeyey oo ay ciidamadu ka wadeen howlgallo markaasi ay kaga sifaynayaan kooxdaasi, waxa ay sheegeen in inta ugu badan ee buurahaasi ay haatan soo sifeeyeen, islamarkaasina aysan ku sugnayn kooxaha Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka dagaalama. Ciidanka difaaca Puntland oo maanta markaasi sheegay inay howlgal ka sameeyeen deegaanka Guryasame ee buuraleyda Calmiskaad ayaa waxa ay sheegeen inay halkaasi ku dileen sarkaal ka tirsan kooxda Daacish oo markaasi doonayay inuu ciidamada dhibaato u geysto, hase yeeshee ciidamadu ay halkaasi ku khaarajiyeen kadib markay ogaadeen inuu markaasi gaadmo uu doonayo inuu ciidamada difaaca Puntland uu ku dhibaateeyo. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii ay bilowday howlgalkan ka dhanka kooxda Daacish waxa ay markaasi guulo waaweyn ku tallaabsanaysay dagaalada ay ka waday buurahaasi, iyadoo ugu dambeyn sheegtay in markaasi ay haatan firxadka kooxdaasi keliya ku daba joogto kadib dagaallo xoogan oo markaasi kooxdaasi ay la gashay, ugu dambeynna ay kaga guulaysatay. Ciidamada ayaa weli sii wada howlgalka ay markaasi ku baacsanayaan, iyagoo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca Puntland ay sheegeen ilamaa ay markaasi ku soo afjaraan, ugu dambayntana ay soo dhammeeyaan kooxahaasi oo midka ugu dambeeya ay soo dilaan ama ay soo qabtaan, inaysan joojin doonin howlgallada ka dhankaa kooxdaasi ee ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyada oo markaasi ay sheegeen in ajaaniibtii ugu badnayd ee dalka Soomaaliya ka dagaalanta ay markaasi buurahaasi kula dagaalameen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.